Caawitaan miyaa marka, Daahir?
Waa xanaaqe, sadaqa xanaaq la socota.
Bal hadda kugu yeernaa kurtayay kurtu ku dhashay baali xiro dhibta.
Horta ma la duubay?
Ee Daahir, waxaas mar hore inaad ka hadashay eed maanta aragto miya?
Dhegeyso.
Sadaqa iyo dagaal wada socda.
Dhegeyso, fadhiiso. Marka dambe waxaa imaanaya qof socda, imaanaya qof socda. Ilaahay bilaad maadii mudgal.
Haye.
Ilaahay bay ilaada moogta, ilaahay tuugaysa moogta. Irsaaqada rabbiyaa bixi moogta. Halkeeda qolka daardiyo ilaahay ku sugaysa moogta. Waa iska fadhidaa saa. Qofku waa qof baahan moogta, qof baahan go'aan mala juus, macnaha wax ma dooran karo. Waryaamii maqlaysinaa? Waryaamii maqlaysinaa? Midgaantan xuna, midgaanta dhash baasha xuna, foosha xuna, kortoodan xuntaa, waxaa weriga tirsi.
Daahiro, hadda ma aragta arrinkan?
Maya, waxyaabaha anoo jidka maraya maskaxdayda ka dhammaa waxaa kamid ah sadaqada noocaan.
Way socotay in muddo ay socotay. Bismillaahi raxmaan horaa.
Sadaqa la arraa mogta, qofa imaanaya, anaa reer tusbaxa haye, gabadha ii soo deji, hooyada ku tusbaxa boos, libaax dhig, libaax dhigso, dhiba libaax haddaa rabto inaan kuu dejiyo, libaax dhigso. Nacallaa wallaahi wa billahi watala sug, waa kaa xirayaa wallahi, adiga iyo tan xuntaa meesha fadhidaba widi ka xiraya.
Daayaro. Maalintii
Isbaaro caadiya waa isbaaro caadiya wallaahi. Nin ooyaayo si libaaxu ku degaayo, nin maskiina oo libaax lagu tuugaayo. Ku dego.
Labadaba naagta waa yaabanta.
Yaasmiin, waa ku salaam habrir.
Yaasmiin, soo dhow. Maalintuu muudka geliyay ka war, Daahiro, wiilkii siiriiska muudgal.
War waa dhowaa.
Yaaska soo dhow dhiiga.
Waa dhowaa.
Asaga oo sheekadii wada, cunugaa qayliya, aabe gal waryaa, muud gal, muud gal laale. Cunug wuxuu u maleeyaa maskaxdiis ma shaqaynaysa mogta. Maskaxda waxaa mogta meeshaan markaa muddo ku jirto mogta, si kale maskaxda ku noqoni mogta. Marka soo dagaal uu jiray, asaga cunuga ka dhex tafar, gal waryaa, muud gal, gal, aabbahaaga maha, muud gal, yana kaa xirin, muud gal. Cunugi waa ag fadhiya, masaa muud yaqaano cunuga, muud gal ma fahansan. Waxaa ii soo haroon ka yaabay ninka la dhahayo Suldaan Xasan Degne. Horta waa telefatoor. Wuxuu leeyahay waa ku qoraan saarayaaye, adiga waxaa lagaga baahan yahay 1500. Dadka ma ogta Afrika iyo meelaha ku nool iyo Carabaha waxay aaminsan yihiin Maraykanka iyo Yurub in lacagtaa la mogto. Ayay malaba oo dayn lagu leeyahay, dayn ayay malaba oo minus ku jirto, ayay malaba oo caagan mujeda, caagan biyaha mujeda, caagan Yurubta markaa biyaha ka cabto waa aruursane. Ayay malaba 20 caag aruursatay.
Walaalkay soo qabtano.
Suldaan Xasan Deyne baa luquugalaya, 14 beri baan kuu qabta. Haye haye, haddaad iga soo garbixi weyso ood 1500 kusoo diri weyso, malabay ma maqlaysaa? Ha, waa dhaaranaya, magaca Ilaahay baan ku dhaaranayaa uu leeyahay. Asaga dhaartaxba kuma aha, dakib daaku baan kaa dhigaya. Bal wixii muquraasaar bay ahayd 1500 iyo malabo oo caagtaan gadgadata. TikTok riwaayaad taala. TikTok waa meel riwaayad meelna TikTok. Ilaahay wejigiisa.
Wuxuusan ogeyn adduunka, Daahiro, hadda lagu jiro ma oga. Wuxuu malaa dadka inay lacag iska wadaystaan.
Quraasaarka marka Saddex Xasan Daynab iyo sadaqa aroon Daar Diini maanta meel iska dhig, meel aan u qaadan gar waay. Naagtii buu ka xirayaa, wax loo aruuray. Maxaa meeshaas marka ajirku yaa meesha ajir xalay fiiri Nin gaal jecel oo reer kelida lacagna siiyey. Soy soy baaba ka xirtaba ninka dhamaaba. Soo fariisana cala aabiis ku yaal. Ninka waa yaabay. Ninka way soo wacay aalow ee aniga TikTok ma aqaani, waa iska soo galgalaan leh. Gabartan abahee dhinta maxay ku xaaya iida? Ma oga dadka ula macaamilaya, maba ogaba. Waa nimaan ogeyn dadka ula macaamilayo, calaaqaadka la samaynayo ma oga. Soo dhawow Mahdiya. Haye Mahdiya, akhbaarta isii. Ani adi xale waa.
Alla Daahiro abuu, Ilaahay khayr ha ku siiya. Dadka Allah kaa sarreysay oo darajo Allah ku siiya. Xalay waan seexday qof suuxsan camal ah, walaahi soo kacay 3 saac oo subaxnimaan ku gaaro hurdo.
Haye.
Alxamdulilah, maanta waa
Kaamirada furo, kaamirada furo, kaamirada furo.
Madaxa ii qaawan Daahiro, kaamarada furinta.
Gasho bahashaada gasho.
Gabadha dheheys miya waxii xataa ifiiri waa la fadhiisinaa. Markii daba socna waa la fadhiisay gabadha dheheys miya?
Gabadha xalay waa gabadha xalay tiri habeen waa seexa waaytay, hurda indhaha saari waa xalay madaxa socda.
Gabadha shiiqaasha miya, Daahirow?
Sheeqaasha waxaa loo timid tiri habeenka inta ka hadlay ka dambeeyay waa hurdi waaye, indhaha isaari waaye, waa iska oynaa ee oon xalay aan ku tufaynay ma ilowda oo reer Samatar.
Meel dadkan weba iloobeen miyaa?
Gabadhii oo
Daahir anaa joogay labada jeerba, gabadha noo timi anaa joogay xalay.
Yasmiinaaba aaba fataxda xad ila akhrisay.
Wallaahi bilaa TikTok waa fani ilaahay
Anaaba jooga xalay.
Gabadhii Cali Yuusuf miya, Daahir?
wejiga TikTok waa isbitaal, isbitaal waa TikTok.
Cali Yuusuf
Waaba seexataba gabadha qolka qolka iska saarnaada muudkaada iska gal.
May waxay dhahay dadka waa hilmaamee miyaa gulaha oo dhaawacay.
Waa la hilmaam, walaa la iska hilmaam. Inay daardiin u tagtaa fiicneed. Kurtumad yahay, kurtumad dhashaa yidhaaheen.
Xirta gara jirin yaa ku fadhiisay.
Wallaahi gabadhaas martiila hiraaba kawaankuu saari lahaa. Habeenkuu maamada cayrka meesha ku haysto kulaha Guraceelo waa guba, maanaa cayr u shaqeeya, gub wixii kuu yimaada maxaa ka qaban karaa aan ku yidhi qof meesha aad soo saarata.
Waxaa ka yaaba ninkaas dagaalka maxay ugu baxdaa?
Halay soo uba booteenayo kuyi.
Dhammaantiin waa idin salaam Caliyaaska.
Suldaano.
Salaam dhammaantiin.
Qaada qadar oo soo dhawo xal wuxuu soo mataqaana Daahiro.
Wax miyaa igu soo sugiyey? Anig miyaa wax iga soo kaa fakayo kuyi? Haa kuyi ka dhawaa faataale kuyi. Naag Maraykanka joogto $1000 ka dhacda waa hadda waxyaa waa ka.
Haddana wuxuu yiri mataqaana aamusa muud gala xiriyo xiriir gala jiro dhab muuda gal Xasan oo Suldaano igaraa wax ma ii kala soo goodi kuyi waxbaa dareemaya.
Xerta waa kusoo biiree. Daahir, ani xerta waan kusoo biiray, xerta maxay igu iloobeen? Waa ii hilmaameen.
Ma lagu iloobaya hadda kabacdi maadiya Daahir. Anigu waxaan kuu hubaa qofka ku cusub Daahir Diini qalbigaa dhaawac ka gaaraa, sababtoo ah ninkaan ma fahansan, aqoon uma laha, ma fahamta.
Marka anaa dhaawacan.
Ninkaan dabeecaday ka tahay ereyadaas dabeecada.
Wallaahi bilaa TikTok waa ruwaayad.
Wiilkiisa muud gal u dhaa, wiilkiis waad ajaa ka dhadha gal muud.
Waa lagu dambaaba.
Gabadhi waa tanaa wala si lagugu himaa abaaye waaba dadkan xiro walaa.
See lagu hilmaamo? Yaaba qurxida dhan maxkamadda tahay, see lagu hilmaamo?
Waa gabadhii Cali Yuusuf, Daahirow.
Gabadha Cali Yuusufka wey.
Alxamdulilah waan
Wallahi gabadh fiican waa gabadha ogow. Gabadhaan kaa warramaya. Gabadhan markay ninka isku dhaceen ayaa guntimaa loo xiray, waxbaa loo xiray.
Wallaahi.
Waxaa kaloo loo adeegsaday jinka Kilimanjaro loo adeegsaday gabadhan. Aabbaheeda marka nin sheeqoo caalim aha.
Haa, aabbo markuu joogo dhag ma laga qaban jirin.
Waa la mari waayey, difaac u xiray. Maalintuu aabba dhimit inta kadib.
Ilfaha laga qaad dhexdaa absaan ii hayaa. Daahir.
Xaggay xaggaa loo wada wataaba.
Daahiro abo, waan yaa Daahiro abo, qofka aan program u dhibtoon abo, warqadahan ii soo dhibay berri xilli aan ballan qabsan anna ma usoo dhaqaaqi kari, qofka asagana iima imaan kara. Walaale waan ku wareeray wareeg waa la iska wareejiyaa qofka yaab.
Haye.
Saanaan isii kala wareejina Daahiro abo.
Dhexdaa la hayaa, dhexda kora lagu istaagaa.
Wallahi gabadha waa fani Daahiro, wallahi gabadha.
Dhexdaa la qabta dhahdo wallah.
Tripkan waxaa isoo daaqishay Daahirow, hataa lacagta oo waan haysanaan dhah meelaan ku bixiyo maba aqaanin, wax walba waa la qaadaya. Aniga gugashaan igu celi guri hurdo madax kor maqaa ani dhexdaa ligu dhigay.
Acuudu billah wallahi gabadha waxay aragta Daahir.
Okay. Waxaan rabaa xalay waxaa noo timid, waxaa tiri indhaha issaari waaye, waa gamci waay, waa soo jeeda hatiri.
Waa seexday.
Xalay waan kugu tufnay. Waxaan ku dhahay Qolka saaraaw seexo. Maxaa dhacay? Iga dabageey.
Wax yar uma idin dhegeystoon hoos joogay. Markii dambe taleefonka oo shidana xataa ka seexday. Mar dambe oo waxaan soo kacay 3 saac oo subaxnimataan soo kacay sida qof suuxsan, hurdo caadi aan seexday oo yacni oo aan sidii hore ahayn awal
Arrintaas maxay kula noqon kartaa marka, maadaama aad naag dhan culimo tahay? Arrintaas maxay kula tahay in la sameeyo xala marka?
Ani marka saan markaan u fiiri, maaragtay, qolo waxbaa igu dheganay marka hore. Marka xalay cabsidan ma jirto, xalay riyada kuma cabsanayn, ma cabsan jirin. Dadka guuxayay wixii aan arkayay iyo xalay waxaas dhan ma arkin. Si yaroo degana u seexday, yacni markaa igu tagteen si yaroo degana u seexday, alxamdulilah, maasha Allah.
Marka ma kula tahay dadkan kulli saasay wada qabaan, waxaasay wada qabaan dadkan inay hadda shaqo noo soo baxdaba oo afuuf ah?
Daayiro xalay ku dhiiri.
Ilaahay wejigiis.
Daayiro, ani xalay adduunka Ilaahay, ani xalay tool umagu dhiiri saan teyda oo la yaaban oo show Mandheera qofka ugu horeeya oo Daahir u imaado xanuunsan oo lagu tufaayo moogta. Xalay waxaa imaaday wiil 15 sano black magic ku xirnay.
Ha, wiilka caawa, wiilka xawaalaha keena bal maanta.
Ha, wiilkii la yaaba wiilka.
Maanta wacdana insina wacdana idin baraya, wiilkeena.
Wiilka maxaa ugu qornay xalay show Natasha uu kasoo galay show wiilka page-keeda TikTok-gaad ma kasoo galay?
Wiilka keena, waa noodgaray xalay, waa qoray.
Wiilka xalay, wiilka wixii nahay oo dhan oo xalay noo sheegay, ninkaas caadi ma ah.
Ha. Xalay wiilka waa ku dul akhriyey, ma fahamto, waa ku dul akhriyey. Daktar weyn maarag.
Ah, maasha
Daahiro, yarkay jiheeye ugu qorneed miya oo sheekiis ka sheekeynaya South Africa?
Maya.
Ha.
Ha, wiilkaas waaye oo dukaamaha iyo adduunka.
Dukaamada haddaan waxaa taleefanka waxaanaaba haya wiikaadi.
Fiir Daahira, ma jirto, fiir, system ma jira. Qof intii kibanda ID national uu goostay baasaboor system dowladeed ku u maraaya oo day intii baasaboorkiisa la siiyey haddana la xiraaya ma jirto. Waxbaa gabadhaa ku qasnay si waan fahmi waay, waan la yaabay ani hataa wallaahi. Bismillaahi, xasbunallah wa ni'mal wakiil. Waxbaa ka qaldamay.
السلام عليكم.
وعليكم deeqaha shaayay warkiisii.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu sulaaba.
السلام ورحمة الله وبركاته.
Waa السلامة dhammaantiin.
Waan kaa qaaday.
Hawsha ay jirta 28-ka bisha.
Meesha cilaaja isku bedeshay miya?
Maxkamadda cilaaja isu bedeshay.
Yaa?
Soomaalida dhan.
Arbiin waa kanaa soo qabo Daahiro, ma ani xilkaa mar walba iga qaadis ii soo celis.
Deeqa, soo dhowow. Deeq, soo dhowow.
Maxaa tiri, Daahiro?
Maadaama maanta ay dhibaayo badan ay jirto, oo ku soo celinaa.
Daahiro, male.
Yaa?
Ha.
Faatixada u celi.
Jirka madaxa
300 ku jirtay. Faataxa kale u celi.
Ilaahay wejigiisa.
Wallahi sheegan ku hayaa.
Beri Faatixada beri malina dire Yasmiin.
Yaa.
Walaal Aksheya xagee ku hartay?
Markaan faatixada ku akhriyo libaaxyada badanayba.
Mahad Yasmiin loo celi waa faatixada.
Waa qasab, qasab, qasab.
Xalay loo akhriyo 300 ku jirtay. Beri haddii loo akhriyo malina dire.
Waxaan kuu sheegay anaha halaaji negative account bangigaaba iga yaala.
Daahiro wuxuu dhahay meel quraan meel quraan saara meel
Faatixada libaaxyada iska imaanaya mucjisaa.
May, may, may. Wallahi hurdada iga
Hal loo celi Yasmiin faatixada loo celi.
Liigoona wuxuu bilaabay gudahaygaa laga soo gudahaygaa laga soo
Wuxuu dhahay waa xalay waa xanuunsaday, meel quraan saaraa la geeyey, quraan saarkii ay joogaa, ha laysoo duceeyey. Taleefanka ka wacay yarkii.
Ninkee? Wiilkii xabaadlaa?
Haa, wiilka xawaadaha miskiinka haa.
Faatixada loo maraa.
Quraan saaraan joogaa uu dhahay, ha laysoo duceeyey.
Ani Yasmiin suufi oo malay jira inta gabar ka dhaansata maalin dhow aniyaa licaya meeshaas le haraa walaa maastaradii qasiisada markay dhahday ayaa waa ka bax meesha.
Waxaan ka qoray wiilka markaan la sheekaysanayay. Maantana waa ku soo celinaa si official ah. 20-ka arrimood ee marka lagu sixro.
Maya, 15 camal ay gaarayaan calaamadaha 15.
20 aan ka dhiga, 20, 20-kaa qodob aan qoray, dadkan uga faa'iidaynaa. 20-kaas qodob haddaa isku aragto waa lagu sixray. Weliba sixirka adag baa lagugu sixray oo jinka loo adeegsado ee loo yaqaan black magic aa lagugu sixray. Sidaa darteed waxaa la rabaa markaa 20-kaa isku aragto waxba lagaa qaadi maayo, waa caafimaad. Waxaa la rabaa inaad go'aan qaadato, durhaamato. Midda kaleento waxaa laydinka rabaa xilliyada maqribadii ah. Nabiga sal Allahu alay wasallam waa yidhi socodka maqribada joojiya. Kulligiin waxaa inta badan dhibaatadii ka soo gaartaa maqribkii oo socotay Soomaali maryooley. Xilliga maqribka ah jinka ayaa ilmihiisa wato safraaya.
Oo galbanayo waa run, habeenkii ayagaa iskale, maalintiina annagaa leh.
Haa, marka xilligaas ay gudbayaanna isdejiya. Midda kale, dadku way baaba'een, dad wada ooyaya, dad wada xanuunsan baa ila shaqeeya.
Bukaano un maxkamad.
Dad bukaan oo waa sexrayaan nahay, waa baaba'san nahay, habeen kasta madax fiican ka gambannaa.
Marka ii kaadi, habeenkii dhan ma la bixi karmiya mise maqrib kale?
Maqribkii, maqribkii.
Sideedaba labada cer guduud maba la baxo.
Maxaa maqli jira, umusha maqribka ma baxda maogta.
Haas waxa habeenkiina waa saas, gobol dhacana waa saas.
Daahiro.
Cabdiqaxas.
Meeshii Afaarihii.
Waa markay ugu aruureen.
Afaari 18-ka bisha wasiirka arrimaha dibadda iyo aniga iyo immigrationka agaasimaha tegayna meeshii. Waa badan yihiin dhalinyarada, laakiin iyada waa xalinay.
Iyada.
Haa, waa xalinay.
Daahir, ani adigu hoolaa isku kaan maxaa ugu wici weysa sheeqaal meeshay jirto oo
Gabadha markii lagu tufayba waxay ka qaaday fudfudeeda.
Maasha Allah abaayoy, maasha Allah, ani waan ku fiicnaada, alxamdulilah.
Xalay, wallaahi xalay, xalay serious ayad xalay.
Haa, maanta isku muuqaal hataa ma ahayn wallaahi.
Naag cad mogta Markii ay naag cad istareesta mogta meelahaani ka madoobaata mogta waa il go'da xalay.
Haa abuu, maan seexan jirin hurdo, maan seexan jirin wallahi habeenkii cabsi. Daahir, maxaa micnaha
Daahiro, xalay markaa ka sheekeynaysay calaamadaha Ma waxaa ku dartay nabro?
Ha. Waxaa waa kow, waa madax xanuun mar kasta oo kugu soo noqnoqonaya iyo timahoo kaa daadanaya.
Labo.
Kow, laba waa boogo yar yar oo guduud ah ama madow ah oo xagga jirkaaga ka soo baxaya ama nabra cuncun wata.
Wiilkii wuu isku sheegay, wiilkii wuu isku sheegay hataa waan qabaayo dhashay.
Waa rabitaan la'aan xagga galmada ah.
Haye.
Afar.
Haye.
Haddaa gabar tahana waa caado wareer.
Haye.
Yaska adimeena.
Shan, waa cidhiidhi xagga laabta ah.
Laabta maxaa laga wadaa?
Cidhiidhi xagga laabta oo macnaha
Xabadka. Xabadka.
Qalbiga, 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 qalbiga.
Qalbiga, qalbiga laabta.
Xabadka barashar ka dareemaysid.
Haa.
Okay.
Naasoo culus.
Lix, dhabarka iyo kala goosyada oo aad daal badan ka dareemaysid mar kasta.
Horta iyo surkana?
Kala goosyada ku jirtaa dee.
Kala goyska hoos waaye.
Kala goosyada inta ah, kala gooska inta ah.
Labadaas daali ka daalin waxba ma qabtid.
Intaa ah.
Qoorta dhan
Kala goosyada waxaa la dhahaa margiyada soomaa.
Oh my God, ha, anigu dhaktaraaba tagay, waxay ii direen chiropractor iyo waxaas ilaa wax kale ay haysto.
Iyo kala goysku waxaa la qanjirada labada lugood meesha iska galaan, labada lugood meesha iska galaan kala goysaa la
Wallaahi billahi daahiro. Adika ciyaar ama laysiin waa daacad hadlaa maanta.
Daahiro.
Yaasiin.
Haye, ma wadaa, ma wadaa.
Walaalo, horta waxyaalaha hadda sheegaysa oo dhan waxaa iigu darsoomay finan tiradii ka batay jirkayga, wejiga, waxa dhan.
Bas khalaas. Adiga khalaas, marka adiga hadal in isku jooji. Ha sii gudubin adiga haddaa taas ku aragta arrintaas serious waay.
Weligay finankaasaan ka roonaa.
Finanka waxyaabaha ugu daran waa qodobada ugu daran in dulma doonaa. Marka dhegeysta, marka qodobada in wada sheego. Markaa kala goysada waxaa ku jirta nolosha aad nooshaad nacaysaa, mararka qaar inay isdisho aad ku fikirayso. Okay, waxaa weeye howl maalmeedka inaad guriga ka shaqaysato iyo waxaad nacaysaa inaad shaqada aadid. Waayahay, haddii aad tahay arrintaas ku sugan tahay, waxaa leedahay khilaaf iyo dagaal joogto ah ood la gelayso qaraabadaada, waalidkaaga, walaalahaaga iyo dad kale kugu dhow. Macnaha u fiirso qofka sixran, qofka u roon ee u wanaagsan.
Ma yaqaan.
Muudgal. Ha.
Qofka u roon oo tusaale ahaan qofka wanaagsan ee jilicsan oo kale, macnaha dad waxaa jira adiga aan kula dhalan, hooyada ahayn, aabbaha ahayn, ee walaasha ahayn adiga, laakiin ee tusaale ahaan gabadhaas baranaysiin, ee gabadhaas ama ha shukaanso ama ha shukaansanin, ama ha ku rabto ama ku rabin, way ku roonta. Ama ninaad baranaysaa, ninkaas ha ku shukaansado ama rabitaan ha ku jiro, wuu ku roon yahay, qof ku fiican waay. Laakiin markaad sixran tahay waa la dagaale. Mar kastoo asaga kuu soo dhawaado qofka ama kuu soo dhawaato, adaa jug iska siinayo, waana aamusay weliba. Soo lama rabo markaa qof isku dhacdaa inaad ka daba tagto raali geliso. Majority-ga dhub.
Waa dhibaa dhehaysa. Okay, waxaa kaloo oo ku jira riyooyin xunxun oo argagax leh oo habeen walba lagu tusayo. Sixirkaasna wuu jira, riyooyin xunxun aa habeenka lagu tusinayaa. Waxaa kaloo ka mid a cibaadada kugu adkaanayso, salaadda inaad dukato, waxaasoo dhan culaysaa kaa fuulaya, laguma ogolo, waa lagala dagaala. Waxaa kale oo aad arkaysaa gamaayo. Wax la yidhahdo gamaayo waxaa la dhahaa hurdo maaha aad seexanayso. Markaad meel fadhido ama waxay indhaha wax kaa qabana, hurdo hurda kaa qabane, waa baxee sariirtaa tege, hurdo fiican meelaysa, laakiin indhahaaga mar kasta hurdo hurdo aa ku
Inaa hurda camala iska dhigi, mana hurdaysid qofka soo
Hurdo hurda gamaayaa la dhahaa, gamaayo afka Soomaaliga. Okay.
Maayo.
Waxaa kaloo jira nin ama naag ayaa guursanayso, markaa maajigaa la samaynaa, ninkii naagta waa la kala furaa. Markii la kala furo, sixirka labadooda ma wada qabanayo. Sixirka wuxuu aadaa ama ninkuu aadaa ama naagtuu aadaa. Haddaba naagta inta badanna majority-ga dumarka u nugul, maaqa sababta dumarkuu aadaa inta badan.
Salaad la'aanta waaye. Haweenka salaada aad uguma dadaalaan.
Dumarka markuu aado, marka dumarkuu galaa, dumarka markuu galo, gabadha guurka dhan culaysaa ka fulayo. Naag shaxshaxa waaye, naag fiican waaye, sida kale okay waaye, laakiin guurkii dhib aawa dhacaya waaya. Okay, gabdhaha la qabo marka waxay ku fikartaan haddii marka la hayo oo waxaan oo la aasayo oo guntimaha la aasayo, magacooda, ismigooda iyo ismiga hooyada lagu qorayo la aasayo ama sawirkooda la aasayo, waxaa lagu gartaa sixirkaas mar kasta ninka ifuray leedahay. Markii hadashaba iska ifur, ifur, wax kalaa ku dhacay, ifur le, waxaan leeyahay ifur. Haddaa aragto naagta waa taaganta ayadoo ninka waxay kula dagaalaya aqoon, ifur unbay leedahay markay hadasho. Wayna rabtaa ninka, ifurna way ninka way rabtaa. Waxaa kale oo ka mid a wuxuu leeyahay sixirka qayb hilmaan badan, hilmaan badan iyo caajis isagoo ta arkay wax kasta waa hilmaamay. Telefoonka haddaa xagga dhigato, waa soo hilmaamay meeshaa dhigato. Qofaa balansanayna waa hilmaame. Waayo, taas waa hilmaamka. Marka qodobka ugu dambeeya waxaa weeye marka lagu taago oo wax lagu sameeyo oo guntimo lagu xiro ama black magic jin lagu isticmaalo ama inta neef la gowraco magacaaga lagu qoro, ee mataqaanaa neefka magacaaga lagu qoro oo waxay sameeyaan ama waa ku gowracaan inta badan, laakiin saaxiriinta waaweyn waxay sameeyaan neefay magacaaga ku qorayaan, ismigaaga, asoo noolay duugayaan oo kale. Marka saa la sameeyo waxaa weeye qof waa hore kugu dambaysay, waa hore, ama qof kaa dhintay oo dhintay, ama mar walba xasane, mar kasta qofkaasaa aan qalbigaada ka bixin. Marka maxyaa u khatarsan? Marka